Cali Biniina oo Ingiriiska iyo jooga iyo Turkiga iyo mushaar ka qaadanaya oo kii ka yar qabtay. Bal nin reer Xirsi Cismaana oo dollar ka qaato soo hela. Tuuggaa u sacabisaan, qofka caadigaana waa eryataan. Ma garanaysaa? Marka huwan baa dhashay baa inankaa yar lagu haystaa. Kan kale isagu maayar ku-xigeenku waa nacas, wuu xinaystaa. Kaasi isagu way karbaasheenoo waa ninkii dee Roble Axmed kala baabi'inayey. Khayra Mukhtaar rayaa ee isdilayaan qabtay. Kaasi isagu aaya male, waa nacas. Anaa idiin garanaya, annaga isku reere waa yahay. Taasina waa taa. Midda kale waxaan arkayey mid nacas ahoo garxajis ahoo ciidagala ah oo yidhi xildhibaan baan ahoo dharkayn boqolle iyo wareegayey jiidii hore. Balqodhaay xalada waa ninkaa ina Cali Waraabaa soo saaro, gacantiisa midigu ahaa. Maalintu soo baxday buu koran dhakle u tegey. Bal ka warrama, waxaasaa nagu wareegaya oo doonaya Habar Jecel inay dabgeliyeen. Orodoo qori qaadoo dee Dhulbaanta wakaase u tag. Maxaad aniga igaga wareegaysaa? Adagaaba xildhibaan ka ahoo derajo sto laguu doortay, qori qaado oo ama bam qaado, qarax aday kuu taallaa dee. Degaankayga maxaa kaga wareegaysaa? Reer kasta, reer kasta, reer kasta oo Habar Jecla ah degaankaa ballaaran buu degaa, reer weliba meel buu degaa oo dee iyadoo federaala la wada yaallaa. Waxa ugu ayaan daran reer Berbera, Habar Jeclada Berbera taalla yaa ugu ayaan daran oo ugu baaba'san oo ugu daciifsan. Waa nimanka degaankooda la gubayo, hablahooda xoolaha waraabinaya, katiinada lagu xidhaye la odhanaya katiinadiina jaamala ayaanu kaga nima. Nimanka ugu ayaanka daran leh waa reer Berbera. Been idiin sheegi maayaan ee Ciise Muuse yeeshay. War kuwaasaa xorays inaad is xoraysaan oo Xasan Daahir oo adigaa majoritigiiyo geelaagu xudhun ku daaqaaye oo caanaha geela lagu cabaya adigaa lehe. Yaa inaad isdaahiro inaad taa iska xorayso ayaa kuu taalla. Intaad Burco iyo Habar Yoonis iyo Habar Jeclo iyo Daahir iyo Axmed aad isla dhacayso, adigiibaa lagu haystaa oo degaankaagii maalin walba la gubaya. Reer Berbera reerka ayaan daranoo Habar Jeclaa history ma hayo. Kuwa kalena munaafaqad baabay ku foogan yihiino. Ya ha waa nala soo weeraray, dhulkayga baa la difaacaya. Ya markaa dega meesha lagu yidhaahdo Berbera Habar Jeclada degta xitay reer baa saaran. Waa tii la yidhi wasiirka maalgashigu uu yidhi meel yaro dalxiisa baan ka dhisay oo kuwii gubay Ciise Muuse. Taasaa iska xoran lahayd. Gurigaagaad marka hore xorayn lahayd. Markaad qaran xoranayso horta adigu is xorey, adaaba lagu haystaay oo Habar Awal ku rartaay ku leedahay. Bal horta Habar Awal iska xore. Waayahay, shirkii Hargeysaa yimi. Yaa shirkii Hargeysa yaa yimi. Waxaa leeyahay Habar Jeclay kuma shiri kartid, Habar Awal baa ku tiri. Maxaase meesha imanaya? Inama yararoo Habar Jeclaa oo dee fiidiyowya laga hayo ayaa ku dhex jira Habar Jecloo la hadlayo. Shirki waa socdaa, waa caynkan iyo kan yare dee iminka sida xun loo soo carbiyey sirdoonka. Marka waxaan leeyahay Habar Jecloy, magaalada Burco reer Daahir fidmada uu ka wada haddaa qaban weydaa, dee imikaba wixii meesha ka dhacay shaqadayda maaha ogaada. Weliba Axmed Faarax iyo Cibraano, weliba Axmed Faarax oo adaa la dhashay, haddaad reer Daahir aad iska qaban weydaa degaankiina qaxinaya ninkaa gowla laala ka yimi, dee idinka idin taalla. Annagu meel baanu ka wadanay, meel baanu wada deganay, way sogna. Laakiinse ragga ba'aya waa Biniin iyo Abubakar Axmed iyo Maxamed Axmedow waxanow, idinkaa ba'aya iyo Cibraano. Annagu meel baabaanu wada deganay iyaga iyo Solomado gowla hawdkaygaasaanu iska gelayna. Sayee u taalla adiga, waayo baasha waa la kala leeyahay. Muxuu yidhi? Waxna waa la wada leeyahay, waxna waa la kala leeyahay. Anigu Solomado ballan baan ugu qaaday, firig firig damba hadday teedeen dadkii lahaa ku wareejiyo coodan iyo qorolu edab iyo anshax hadday ku fadhiyi waayaan, mulkiyadda reerkii lahaa baan ku wareejinaya. Waan idin sheegay, horaan idinku sheegay. Waayahay, marka waxaan leeyahay haddii aad ilaashan weydaan degaankiinna oo dhiiggiinna la doonayo nin Habar Awal inuu kursi isku ruxo, yaa adigana inamadaada shabaabka maanta 20 nin oo Axmed Faarax oo shabaababa hadday iga dhintaan oo ii dhali lahaa oo rag ii noqon lahaa, carruura iga tegi lahaa, markaan iyagoo shabaaba dilo maxaan sugaya? Ninka reer Daahirre kuwiisii dhaldhalayo. War ma stupid baad imood? Warya, warya bahawa, ma innagii baa waxaan isku keenkeennay? Yaynaan isku wareegin, yaynaan isku wareegin. Ina warana ina waraaba caddena, wallaahi bilaahi tallaahi, haddii reer Binin qaban waayo, Abakor Axmedna qaban waayo, Maxamed Axmedna qaban waayo, anaa gacanta ku dhigaya. Annagaa isku degaan ka nimaanay. Ka bax warya, labadeenba ka soo saar, ka soo bax. Gobolaan ku wada hadlaynaa meeshii balligan ku dejiyey. Run baan idiin sheegaya anigu, si wanaagsan baa loo wada hadlaya. Daahirow ama ina muxuu ahaa ninka lagu idhahdo, muxuu ahaa timoweynta ahaayee, ina Cali Carabow, kii kalow, kii kalow, waynu sognahay, waanu idin daawanaynaa annagu. Reer Yonis iyo Cumarow, buuriyadan dacallada lagugu guntay ee doonaya ubadkaaga shabaabka inaad ku layso, dabeetana nin Habar Awal ku fadhiyo haddaad yeeshay, suldaankaagiina dad Hargeysa noqday, maxaan kuu sameeyaa? Seefuhu ku jiidhe. Maxaan kuu sameeyaa? Seefuhu ku jiidhe. Waayahay, Dameer Farow waa la daawanayaa, dacwaddiisina waa la gudbiyey. Wareegaalayso adiga aabbahaaba, wallaahi god madow baa ku jirtaa, god madow. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale aan idiin hayaa waxa weeye, waxa adduunka ugu wanaag aan ugu aad ugu jeclaa qofka bini'aadmiga nolol raadiyaa ama nolol uu doonayaa marka ay degaankaagu, dariskaagu uu sharaf iyo karaamo ku nool yahay, xor, adiguna karaamo iyo sharaf iyo xor aad ku nooshahay. Wax ka wanaagsan oo dadnimo ka wanaagsan oo xooluhu isu keenag daaqayaan oo biyaha kala qaadanaysaan oo carruurta israacayso iskuulka wategayaan, wax ka wanaagsane ma jiro. Ta laga ilaalinaya aan Habar Jeclo ee aan aaladda u soo galay. Midda kale, nimanyo, niman baa taytalkayga iska sheeganaya sidaan yeela. Qoodhiin saarama soo qabtaa, qoodhiin iyo xeradiin iyo xirintiin, nin kastaba u yeedha. Boqor maxaa la Buur Madow, Boqor Buur Madow u yeedha, hebel kale u yeedha, hebel kale u yeedha, hebel kale u yeedha. Bal Ilaahay baan ku dhaariya, sheegaan yaa baabi'iyey, maaniga mise Waddani? Anigu run baan aalad baan anigu iskaga jiraa. Goorta aan halkaa istaagay ee aan Isaaq ka soo hor jeestaya Somaliland, weligay anoo Somaliland lami aragteen gobollada waqooyi waxaan ahay. Waxay igu yidhahdeen Isaaq haaye wuu ya sayaxtay waddankiiyo wuxuu ku leeyahay gobollada waqooyi. Dee haaye, dad baan aaminsanayn, laakiinse waqooyi waa la wada leeyahay, reer walba meel baa Ilaahay kaga abuuray, laakiinse Somaliland waa Isaaq ninka soo saaray baan. Markaasaa dad iminka xanaftii gaadhay ayaa doonaya title aan leeyahay inay sheegtaan aaladdaa garnaqi. Before iyo after miyaa layga hayaa? Ma haysaan horta? Soo qora dee, ma haysaan dee? Ilaa qofku inuu isfaaniyo oo waxaanu lahayn iyo lib aanu lahayn uu iska sheegto maaha. War before iyo after miyaa iga haysaa? Imisaan se aaladda aan idin hor fadhiy, before iyo after ma haysaan dee? Yesterday iyo today miyaa haysaan? Waa maya dee, waa maya. Marka waxaan idin leeyahay, Ilaahay baan idinku dhaariyey, dad imika muxuu yidhi Dabkama Baydhe, ninkii reer badeed ugu fiicnaa, wuxuu yidhi waaryaa Dabkama Baydhe, soodigan miirsaday, Ilaahay uu ku miir, Ilaahay ku sahlo, waa sidano waa caynkan waniyo ma miirsane, halkaygii baan taaganay, dadkay soo gaadhay buuri, iminkay dee qaari soo gaadheeni. Ilaahay baan idinku dhaariyey, ma layla yaabi jiray? Halkaasaa nin waliba ka qira odhan jiray inaan Arabo mutacallimi uu waxaan odhan jiray, muxuu meeshiina yar Ilaahay ugu sallida ya? Laakiinse wixii aad ka sheekaynaysay waa xaqiiqiya, ma garanaysaa? Marka ilmaadeerayaalow, ilmaadeerayaal, waanu yaabno. Habar Jecla iminka soo noqnoqonaysa oo ka soo noqonaysa Ayaa waxay ku leedahay waxaan ahaa oo aanu nahay kuwii caynkan ahaa. Markaa muxuu yidhi malni buu nin kale leeyahay haddii aan aaladi jirin dee waa say Hargeysa taariikhda eeg. Meeshan haddaad Hargeysa beriya joogto benawaas baad noqonaysaa. Xitay one word nin leeyahay haddaan soo qaato waxaan idhahdaa hebelow igu lahow oo amaahi, waan ka sii amaahdaa. Hebel baa lahaayo waan ka sii amaahdo, booskaas ii gelayaa imika, ma garanaysaa? Marka ummad imika ay soo gaadhay ayaa waxay doonaysaa inay taytalaan leeyahay sheegtaan. Qoodhiin iyo xaladiin iyo xinintiin buur madow sheegaan maaha oo masariyan loo suwaale maku caayay anigu. Maxamuud Guuleed bishii hore ma hayst oo ma qaniinsan anigu. Maxamuud Xaashi fiqishinima uga yeedhay. Wariya wariya, meeshu waa aaladii inaad taariikhdayda istiraan lidgareeya ma yeelayo. Aalad ilo waxaan u soo fuulay tolka aad u soo baro ilo aaladdan waxaan u soo fuulay aaladdan inaan ninna taariikhdiisa lagu ciyaarin. Waayahay, taasina waa taa. Markaa niman yahow islaamka ahi, bal aan eegno.
Isugu yimaadeen dhalinyarada aqoonyahanka.
Sog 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 sog, waryaa mujaahidadii mujaahidadii mujaahidad mujaahidad, sog sog, mujaahidaday watay dabayluhu dhaceen durayga keena ayaa waxaan leeyahay habar jecloy, copyrightka joojiya. Aaladayna kala saaraysa, aalad amunbayna kala saaraysa innaga. Anigu ma aqaano nin taariikhdii ma sheegan karayaan, mana sheegan doono. Suldaanka kumeelgaadhka hayna waa aniga, ogaada ina guniya baar maynu ka hadlaynaa. Anigu qof qof duraya, wax wax duraya, eriyadaasaynu ka hadlaynaa insha Allah bidmillaahi kariim. Soo qabsadaa yaa habar jeclo, soo qabsadaa habar jeclay. Haddaba intaasi ku filan. Ninkii aan idiin sheegaya ee reer Yoonis ee ina qodax ee dagaalka ka wada Caynaba iyo eriyada reer Yoonis guraya ayaa niman dee nooc walba leh oo Yurub jooga oo North America jooga, Carab jooga oo meel walba jooga, halkan nala jooga yuu soo adeegsaday. Message baan u dhiibay, waa inuu miidiyaha iyo intuu u yeedho inaanu dagaalka Dharkayn Burqun iyo Qorilugud iyo guddida dee habar jeclee dagaalka inaanu ku jirin ha caddeeyo. Waa qodob soo maaha? Ha caddeeyo meesha aanu ku wada hadallay. Ilay wuxuu ku yidhi ugaaska meel baanu ku wada hadallay, waanu yeedhnay oo waanu la hadallay, meeshaanu ku wada hadallay iyo cidday ahaayeen ha caddeeyo. Aanay ahayn saasay ugu soconaysaa. Magaaladana ma isagaa joogaya ama aniga? Waan idin sheegay horena waan maantana waan ugu celinaya, maantana waan ugu soo celinayaa. Ogaada ogaada ya markaa habar jecloy, ninka idin gumaynaya waa ina Kaahin wey, oo wallaahaya oo bilaahaya oo tollaahaya baan idin. Midda kale, bal hadda ilmaada reyaaleega, midda kale ninkaasi reerkooda qofna lagama haysto, ninna lagama dilin, ninna wuu hadda waxaa dagaal socday ee habar jecle rogmatay, reer daahirkiis waalwaali jiray, ninna waa ka dhintay, ninna waa ka dhaawac. Simple taasad. Cid maxaabiisoo laga haystaa ma jirto. Ciidankan halkaasi ka taagnaa meeye meeyadee wasaaraduhu kala geeyo ay waardiyeeyaan oo nin walba $200 ku qaataan. Qaarra waa kuwan dee ololeynaya ya oo habar walba heegu ka dhigayba. Daahir oo dhami imika waa reer Daahir oo dhami Kubra iyabaa ka sarfayfay ugaaska iyo inanta la yidhahdo Bishaaro, saddexdaa qof baa ka sarfayfay, intii kale waa heegu, habar walba ku shaqaysanaysa. Bal cid kale soo sheega, bal intaad soo fadhiisataan media labadaa hablood iyo ugaas mahigaan ilxidh mooyaane nin kale oo reer Daahira oo wanaag ka hadlaya soo sheega, ma jirto.
Marka ninkaas wuxuu doonayaa dhiigga Habar Jeclo ee la shidayo, aan weliba reerkooda ahayn ee beelaha kale Habar Jeclaa, inuu Habar Awal kursi ay isugu ruxdo. Dee waa hadday yeelaan, hadday caqligoodu taas siiyo wey. Waan idiin sheegaya anigu midaase idiin sheegaya anigu waxa weeyaan, waxaanu idiin sheeganaa laaxim laga goyn maayo. Inankaa yeena ilma makhnuudka ah ee sirdoonkaana ee Cali Maxamed ee reer Yoonisna dhowaan waanu dilaynaa anagu. Imikaba reer Yoonisow hadhowba yaynaan isu nacnaclayn. Ninkaa waa qabsan weyde soo maaha, oo ninkaa reer Daahir baa ku shaqaysanaya soo maaha, annagaa ka qabanayna haddaba insha Allah bismillaahi kariim. Ogow wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa cajaayib. Wallee Habar Jeclooy, wallee Habar Jeclooy, iminkaad soo toostoosaysaa yoomalkaaf. Xabaalaha ka soo gura, xabaalaha ka soo gura, xabaalaha ka soo gura. Wakaa ina Kaahin haddaydaan iska qaban waxba, Suldaan Cabdillaahi iyo Suldaan Maxamuud Guuleed iyo Suldaan Siciidow, waxba yaynaan cadadkeenna iyo degaankeenna beenu sheegin. Ina Kaahin iyo yuhuud, mujrim iyo yuhuuda iska qabataan mooyaane, hooyadeed bay ka tahay in wax idiin aslaaxaan. Anigu run baan idiin sheegay. Waxa kale oo dhami waa sahalo. Labadaa nin haddaa qabataan oo aa ka qabataan laba eeg, waa ina Kaahin, waa ninka doonaya Suldaan Maxamuud Guuleedow iyo Suldaan Cabdilaahiyow, labadiinaasay qusaysaa, iyo Suldaan ina Qodax ninka Cumar, saddexdaasay qusaysaa. Saddexda reeree dagaalka laga doonaya waa suldaanka guud ee Suldaan Cabdilaahi aan imika meelgaadh kaga sii hayo waka dhacaye, iyo suldaanka la yidhaahdo Suldaanina Qodax ee Cumar, iyo Suldaan Maxamuud Guuleed oo ah suldaanka Axmed Faarax. Saddexda reeree la gelinaya dagaalkana waa saddexdiinaa reer. Maxamuud Guuleed hadal, Maxamuud Guuleedow kala soo baxay wixii Axmed Faarax. Suldaan Cabdilaahiyow wixii reer haddii Musaabakor ku maqli waayey, wixii reer Yoonisa kala soo bax. Waa simbalba oo nabad ugu baaq oo dharkayn burquna aan imikadaa dhismo. Wixii idinka maqan imikadaa ka wada hadla. Maxaynu beenta u sheegaynaa? Ma mujrim baa qabanaysa? Sow suntii Habara wal idin keeni mayso, iyo bariiskii dhacay iyo xaytabooshkii iyo misirtii. Dabeetee odhan mayno haa Berbere hayaay Hargeysa waanu garab taaganay kumeeye Garxajis baleega. Garxajis caqli buu leeyahay, stupid maaha, stupid maaha. Hallow.
Hello Sultan.
Haa.
Waad ku jirtaa soo maa?
Aaladii.
Mee waan arkaadoo ku jira. Isma wanaagsan horta, sabti wanaagsan.
Sabti wanaagsan, sabti warbaxeed.
Maasha Allah, maasha Allah. Horta intaana Sultan bilaabin, waxaan lahaa un maaragta Ilaahay dadkan Soomaali isfahansiiy, Ilaahay oo inta wax garanaysa maskaxda lana soo kicisa ee u hadlaanoo ray saxa ummadan kala qabta iyo dhibaatadan aynu ku jirno. Waad aragtay xaaladii Laascanood, iyaduna way isbedeshay oo tashuush fara badan ba xaggii de maaragtay maamulkii wax lagaga furay. Ilaahay Soomaaliha isku soo dhaweeyey, taasi waa ducada.
Waay, aamiin, aamiin.
Aamin, maasha Allah. Horta Sultan, point baan odhanayaayo. Waxaad tiri goordhaweed, waxaad tiri qaar baa rayaantii aan ku hadli jiray iga copyright gareeyay.
Sheegan. Haa, way sheeganaya, waad ogey wado.
Horta Sultan, anigu mid baan qabaayo. Anigu waxaan rumaysanahay Soomaalida waxa xaggaa dhigay waa laba wax. Waxa weeyaan number one, waxay yaqaanaan waxa la yidhaaho plagiarism. Plagiarism iyo copyright waa isku mid.
Waa run.
Marka aad imtixaan gelayso, haddaad ray amba wax tiraaho, waa inaad raacisaa qofkaasaa waxaa yidhi. Opinionkaasaan ka soo qaatay qofka.
Nacam.
Fikradda ka dambaysaana waxa weeyaan, anigu berigii hore waxaan soo jeednay, inan baa beri wuxuu igu yidhi inan maaragtay Soomaaliya oo jaamacad ku jira, wuxuu igu yidhi, "Niyo, jaamacaddii waan dhacay." Waxaan ku idhi, "Niyo, maxaad ku dhacday?" Wuxuu yidhi, "Niyow, markaan jaamacaddii dhameeyey thesiskii qoray Ase wuxuu yidhi thesiskii baan wax badan copy gareeyey.
Waay.
Rayaal wuxuu yidhi markaa aana anigu lahayn baan anigu inaan leeya iska dhiga.
Waa ka.
Wuxuu yidhi thesiskaygun baa la geliyey software oo softwaretun baa tiri waa beenaala ninkan.
Wadaadeer wada waa soo noqonaya wad.
Waxaan ku yidhi markaa waxaan ku yidhi nima run bay sheegeen mise been? Wuxuu nin calaabudkuyaal run bay sheegeenoo waxa niyo been baan ka sheegay. Haye mid baana ku khaldanaynoo hooyaday aabbahay midna iguma odhanba wax aada adigu lahayn ha sheeganin. Waxaan idhi taasina waa daw. Marka waxa weeyaan anigu haddaan ka hadlo Suldaan, waa maalmo horena waan idhiyo in badan baan ku dhegaysanayay. Ninka aan pointidii maalintii ugu horreysay oo ilaa 6 years ago ahayd iyo ilaa maanta aan mar keliya isbedelin. Hadda qof waxaa bedela hawada, waxaa bedela environmentda, waxaa bedela maaragtay macal waxbuu passionate ka yahay maaragtay qolo taageersanaya. Waxaa taa waxaanu leenahay qolaha qolooyinka Suldaan Dubad ra'yigooda sheeganayso inaadeer malihidin. Suldaan Dubad ra'yigiisa waa la yaqaanaa, waa consistent, waa flow socda, sida cirka iyo dhulka ayay u kala duwan ayuu u cad yahay. Markaa taa horta taasaan ka odhan lahaa. Mid kalena waan ka hadlayaayoo Suldaan, waxaan ka hadlayaa niyow mar haddii la yahay dad waaweyn oo muslin oo Soomaaliya, meeshii ay dhibaata ka jirto ummadda waa la kala qabtaa. Marka ilaa 10 sannadood, hadda waan u malaynaya inay 10 sannadood ahayd, waxaanu malqaynaa niyow, waxaanu malqaynaa meel la yidhaaha Ceelaf Weyn ayaa la isku laynayaa oo ay dadi ku dhimanayaan, maanta ku dhimanaysaa, colaad laga abuurayaa. Niyow waxa weeyaan horta dhiig muslim in la caadaystaa waa dembi, waa wax xun, waa wax xun, waa wax xun. Waxa weeyaan waxaan u malaynayaa meeshaa Ceelaf Weyn dadkii waxay caadaysteen dhiigga islaamka, dhiigga bini'aadanka. Dhiigga bini'aadanku amba dhiigga islaamku waa wax aad u sarreeya, waa waxaan lagu degdegin, waa wax laga fiirsado. Macalgaalkaada dili karin, ugaadhaada haddaada cunayn aada dili karin. Xaggana waxa weeyaan waxaad marmar waxaad soconaysaa niyo malaha dadkani waxay baranayaan sida toogashay isku baranayaan. Marka meeshaa niyow khalad badan baa ka socda oo waxa weeyaan dad islaamoo laiska dilayoon maalinba waxaad malqaysaa 10 baa la dilay, 20 baa la dilay. Warniyow maskax keena, waxaan aad samaynaysaan ma aha wax caadiye oo maxaan ku dhahay intaas oo goor baad dhaarateen, intaasoo goor baad tiraaheen maxaan ku idhahayey